Waxaannu ka midaysannahay oonu dhiigga iyaga u shubaynaa, naftayadana u hanaynaynaa inaannu iska qabanno Bangaaladishka.
Iyadoo sidaynu ognahay maalintii shalay ahayd shaqaalaha dhinaca gacanta farsamada ka shaqaysa magaalada Berbera ay gacanta ula tegeen rag ajanabi ah oo shaqooyinka dhismaha ka shaqaynayey, ayaa maanta isku soo bax ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waxa ay mar kale ka codsadeen xukuumadda Somaliland in ay wax ka qabato shaqaalahaasi kala duwan ee ajanabiga ah ee ka shaqaysta magaalada Berbera, ayagu ay geysteen maalintii shalay ahayd mashaqadii ama dhibaatadii loo geystay dadkaasi ajanabiga ah ee dhinaca farsamada gacanta iyaguna ka shaqaynayey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Ee shalay dhacay mashaqada ka dhacay degmada Berbera shalayto, horta shaqaalaha reer Somaliland iyo ee xirfadlayaasha iyo kuwa degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxilba horta way ka midaysan yihiin. Gobol keliya maaha, degmo keliyana maaha, waa shaqaalaha farsamo yaqaanka Somaliland oo dhan baa taa ka midaysan. Marka waxaynu maanta leenahay waar Berbera in ajanabi aynu ka barino kuuli oo kuuli laynagu bedelo, laydhaha kuuligiinnu shaqayn maayo, saacado ka badan buu shaqeeyaa, waa arrin aad iyo aad iyo aad u liidataan horta qabna.
Waxa weeyaan shalay horta haddii Ilaahay ku royey in yaroo mashaqa ayaa dhacday. Aniga shakhsi ahaan haddaan iska hadlo, qaybta dhismahana waan ku jiraa. Jaamacadda 2003dii ayaan ka qalijimay Golis University, economigaan bartay. Farsamadeedu waxa weeyaan wastaadnimo, haddii Ilaahay ku royey payment iyo rinjiile, haddii Ilaahay buildingka oo dhan baan ahay. Engineering baan marka dhinac ka ahay oo surveyor baan ahay. Waxa weeye annagoo intaasoo shahaado sidana, haddana carab lasoo maqiiqay oo meel allaale meeluu nooga yimi aanu garanay oo Bangaaladheesha oo kuuligii $30 la siinayo.
Halkan shaqaalihii gobolka Saaxil oo dhammaan midh ka maqnayn baa isugu yimi. Waxaannu ka midaysannahay oonu dhiigga iyaga u shubaynaa, naftayadana u hanaynaynaa inaannu iska qabanno Bangaaladishka iyo ajaanabkii qurun iyo qadhaadhka. Kaas waa kaa. Marka labaad kaa waxaa weheliyaa niman tijaara oo haddii Ilaahay badankeeliya magaalada dhismaheeda wada, gobollada wada, tan wada oo doonaya uu ninkaa caashaqay. Marka hore waxaan u sheegaynaa annagu dowladda aad baanu u taageeraynaa. Waxaan leeyahay nimankaa tijaarta ah ee iska oslay, nimankaa caddaankaa oslay, waxaannu idiin sheegaynaa khasaaraha idinku dhaca haddaanan madaxa qabsan. Waxaanu sheegnaa waa been.
Shaqaalaha muruqmaalka waanu nahay magaalada xirfadmaalka ah ee dee magaalada ka shaqeeya. Ajaanibba iyo Srilanka waddanka qabsaday oo haleelay, ayadoo madaxda magaaladu ay waxa weeyaan ay hor socoto oo ay hormuud ka dhigatay inay dangaara dee kuwa wata ay shaqaalaha ay yaa xaqoodii shaqaalihii muwaadiniintahaa ee reer Somaliland ay yaa ka doorteen danta yare gaarka ah, dana shakhsiyaad. Nin dan shakhsiyaad lihi inuu dee maaha isu daba taago yaa.
Iyo show iyo cadaan baa noo shaqadeeda.
Marka annagu hadafka aanu iminka ku dhaqmayno ee waxa weeyaan aanu yaa ajaanibka ka midaysanay, mana daynayno, mana dayn doono.
Halkan waxaanu isugu nimi haddii aanu nahay shaqaale weynihii gobolka Saaxil, qabiil aan lahayn, dhammaan cidda wada degan gobolka Saaxil, taas oo aanu ka midaysannahay mashaqadii shalay ka dhacday ee gobolka Saaxil ka dhacday, inaan qof geysan, inaan laba geysan, inaan saddex geysan, in aanu geysannay dhammaantayo. Iminkana haddii si deg dega wixii xidhan loo soo dayn waayo, Berbera oo dhammi sideeday u dhan tahay waxay imanaysaa deggadda tegi mayse, halkay ku xidhan yihiin bay tegaysaa. Saldhigga dhexe ayaanu dhammaanteed tegaynaa saanu u dhannahay haddaan iyaga wixii xidhan deg deg loo soo day. Ta labaad, madaxweyne, berigii DP World la bixinayey, DP World dekedda lagu wareejinayey, koone ka koone dalka Somaliland, miyi iyo magaalo, waxaa la lahaa Berbera waa la wada leeyay. Waa run, Berbera waa la wada leeyay, laakiin nin baa laga sheegay Allah raxmiya Xasan Sheekh Cismaan Nuur loo odhan jiray ayaa berigii isku darkii qoladii sanka waaweynaad aragtay ayuu Burco ku dhex arkay. Maashuu ees qiyaasay waar sawaaxila miyay ku jirtay isku darka? Iminka waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wadalahaashihii Berbera Hindiya iyo Bakistaanna miyaa ku jira iyo Bangaladesh?
Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.